Bal ka waran xalay toole ee doodii ka qabsantay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maxaa kaaga soo baxay?
Marka madaxweynaha uu matalaa uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Somaliland oo loo geystay, madaxweynihii ka horreeyeyna yidhaahdo xasuuq baa loo geystay Somaliland, dadka Somaliland, danjirihii matelayay dowladahaasna ee joogay waliba Qaramada Midoobay ee waliba Security Councilka fadhiyey inuu yidhaahdo xasuuq kama dhicin Somaliland, marka waxay tusaysaa inuu yahay qof aan mas-uul ahayn. Waxaan anigu aan aaminsanahay in wax doodeenna xoojinaya ama jiritaankeenna xoojinaya, aqoonsigeenna xoojinaya inay doodahoodaas ay ka soo baxday xalay. Maxaan sidaa u leeyahay? Security Councilka waxaa ka soo baxa go'aamaa ka soo baxa, go'aamadaasu waa loo codeeyaa. Haddii inta joogtaa ay codahoodu bataan, ay ku guulaystaan, waxay noqdaan go'aan iyo resolution baa la yidhaahdaa, number buu yeeshaa, wuxuu noqdaa resolution sida hadhowto looga noqdaa ay adag tahay.
Wahagaag daawadayaal, sidaad la wada socotaanba waxaa xalay toole goor dambe Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay dood xoogan ka yeesheen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasi ay dooddaasi geysay dowladda Soomaaliya. Balse Soomaaliya ayaa la sheegay in aanay halkaasi kala kulmin wixii ay filaysay, iyada oo inta badan waddamadii ka qayb galay dooddaasi ay si cad amaba aanay u sheegin mowqif cad oo ay ka qaateen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Haddaba haatan waxaa barbarkayga midig taagan Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Iso, doctor, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran xalay toole ee doodii ka qabsantay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maxaa kaaga soo baxay?
Horta alxamdulilah, wax anigu raygayga waxyaabo ka duwan baan ka filayey, laakiin sida ay noqotay, sida ay markii dambe ay u dhacday, waxaan anigu aan aaminsanahay in wax doodeenna xoojinaya ama jiritaankeenna xoojinaya, aqoonsigeenna xoojinaya inay doodahoodaas ay ka soo baxday xalay. Maxaan sidaa u leeyahay? Security Councilka waxaa ka soo baxa go'aamaa ka soo baxa, go'aamadaasu waa loo codeeyaa. Haddii inta joogtaa ay codahoodu bataan, ay ku guulaystaan, waxay noqdaan go'aan iyo resolution baa la yidhaahdaa, number buu yeeshaa, wuxuu noqdaa resolution sida hadhowto looga noqdaa ay adag tahay. Alxamdulilah, taasi ma dhicin. Waxaa dhacday intii markii horeba miidiyaha ay ka lahaayeen dalalka qaar iyo Soomaaliya xulufadooda ay ka lahaayeen ayuunbay golahana keeneen. Waxaad moodaysayna warqad loo wada laqimay oo ay isku waxun bay akhriyayeen. Territorial integrity of Somalia waa muqadas. Adduunkuna wuu og yahay in territorial integrity of Somalia aanu ku dhisnayn iyadoo ay Somaliland ku jirto. Marka anigu waxaan u arkay inay qadiyadeena ay xoojiyeen, waayo adduunku wuu kala garanayaa dhulka Soomaaliya leedahay ee aynaan ku xadgudbin iyo dhulka Somaliland leedahay oo ay xaq u leedahay oo aynu u haysano caddaymo u haysano oo aynu degannahay. Marka anigu waxaan leeyahay guul bay ahayd. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa Maraykanka oo taageeray, xoojiyey dimuqraatiyadda, oo yidhi dal walbaba wuxuu xor u yahay ciduu doono inuu aqoonsado. The United Nations ma xukumi karo cid dal kale aqoonsanayo. Waa wax u gaara labada dowladood iyo labada dal ee is aqoonsanaya. Marka anigu waxaan u arkaa waxay u ahayd Soomaaliya biyo celdhaanshayun bay u ahayd. Waxaanan kaloo aan aada ugu faraxsanahay in ninkii dhammaa ee danjiraha ahaa ee matelayay dowladda Soomaaliya inuu ka jeediyey statement ama ka jeediyey, maxaan ku dhaha, go'aan ama warbixin ka duwan oo ka soo horjeeda tii madaxweynihii ka dhigtay danjiraha ka dhigtay ka soo horjeeda. Marka madaxweynaha uu matalaa Uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Somaliland oo loo geystay. Madaxweynihii ka horreeyeyna yidhaahdo xasuuq baa loo geystay Somaliland iyo dadka Somaliland. Danjirihii matelayay dowladahaasna ee joogay waliba Qaramada Midoobay ee waliba Security Councilka fadhiyey inuu yidhaahdo xasuuq kama dhicin Somaliland. Marka waxay tusaysaa inuu yahay qof aan mas-uul ahayn oo aan kelmad saxa oo xalaala aan sheegayn, oo dhibaato ku iman ku noqon doonta marka bishaa ay Soomaaliya ay fadhido Security Councilka in amuuraha adduunka laga doodaya, amuuraha adduunka ee culculus, in shirguddoonku uu noqdo qof aan kala garanayn xalaasha iyo xaaraanta kala garanayn.
Doctor Edna Aadan, ma waxaad markaa ujeedaa in Soomaaliya wixii ay filaysay kalamay kulmin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Somalilandna wax dan u ah ayaa halkaasi ka soo baxay?
Wax aad dan inoo ah baa ka soo baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Qaramada Midoobay Security Councilka Somaliland kelmadda Somaliland lagu celceliyey oo dalka Somaliland lagu celceliyey. Dalka Soomaaliya leedahay ma jiro. Somaliland wax la yidhaha ma jirto ay Soomaaliya leedahay. Security Councilkana kelmadda magaceena lagu soo qaado dhowr jeer, dee intaasaa guul ah.
Bal ka waran doodii Israel ay soo bandhigtay?
Ismail, dowladda waa dal siyaasadda u bislaaday oo u soo diyaar garoobay oo si waadixa u sheegay, gartiisa u naqday ama Somaliland u tilmaamay. Marka aad baan ugu mahadnaqaya oo si geesinimo ah oo si dee xaqiiqdu say tahay u sheegay in adduunku afka in kelmada Somaliland ammaanteeda ay ka dhageystaan Security Councilka, golaha United Nations ay ka maqlaan oo af dal kale uu ka yidhaahdo inoogu markhaati furo. Guul ka weyn anigu garanba maayo. Iminkana waxaa loo baahan yahay inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu qadiyadeenna halkaa iyo meeshii walbaba ee aynu fursad u helo aynu ka jeedino. Marka anigu waxaan leeyahay xalayto guul weyn ayaa noo soo hoyatay, magaceennii meel weyn baa la gaadhsiiyey, qadiyadeennii dalal baa ka hadlay oo ka dooday oo inoo dooday. Maraykanku wuxuu xaq bay u leeyihiin, dalka aqoonsaday xaq buu leeyahay. Marka haddii berito dal kale iyo saddexaad iyo afraad ayna aqoonsadaan, dee cabsi kama qabaan in Maraykanku ka soo horjeesto, waayo dee waxaa loogu markhaati furay in dalba xor yahay, ciduu doono aqoonsado. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay waa guul weeyaan. Guushu midabo badan bay leedahay. Malaha inagu sidaynu u rabnay maama ka filaynay may noqon, laakiinse anigu waxaan u arkaa in si wanaagsan inoogu dhacday. Maraykanku inoo hiyey, dowladihii naga soo horjeedayna wax warqad loogu qoray oo isku wada mid ah
oo weligeed ba jiri jirtay.
Oo weligeed jiri jirtay inuu akhriyayeen. Markaa wax cusub inoomay sheegin.
Waay, marka la eego Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanku siduu uga hadlay, ma laga yaabo, ma la odhan karaa Maraykanka iyo Israa'iil way isku aragti dhow yihiin qadiyadda Somaliland?
Eedow, taasi way caddahay, waayo Maraykanku haddaanu qadiyaddaa la socnaana isku aragti aanay ka ahayn, lacagtuu saari lahaa oo kelmadihii dowladihii naga soo horjeeday ku hadleen oo kale ayuu dee isna ku hadli lahaa. Marka waxay ahayd, anigu waxaan u arkaa taageero laba dal oo waaweyn oo culculus ayaa Security Councilka, golihii United Nationska ugu sarreeyey adduunka ugu sarreeyey, qadiyadeennii kaga hadlay.
Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah.